Israa'iil koolkooliska ayaa laga badiyey, waana gaban yar oo ay reer galbeed ku dhaleen. Sidaas waxaa yidhi saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Turkiga oo weerar culus oo afkaa ku qaaday mar labaad Israa'iil. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna caawa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ee daawadayaal hawdayma la'aanina. Qaybaha dambena waxaynu ku eegi doonaa isdhexyaaca hareeyey xukuumadda Israa'iil oo hogaamiye Netanyahu. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal in kusoo wajahan. Waa 27-ka bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii fiidnimo ee u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Kaalayskaarag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa weerar afka oo culus ku qaaday xukuumadda Israa'iil xilli uu khudbo meel fagaaraa ka jeedinayay kulana hadlayey shacab aad u fara badan oo uu markaa ka doonayo inay codka golaha deegaanka ay siiyaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynahanu ma aha markii koowaad ama labaad uu weerar ku qaaday Israa'iil, gaar ahaan tan iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza ka socda ee 32-ka kun ee shacabka reer Falastiina lagu dilay, oo 13,000 oo ka mida ay yihiin ubad yaryar ah oo birmageyda ah, in badanna la la'yahay oo markaa daaraha hoostooda ay ku jiraan. Haddaba waxa uu ka hadlay madaxweynaha dalka Turkigu qaraarkii ka soo baxay golaha Qaramada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey maalintii Isniinta ahayd eena soo dhaaftay, taas oo markaas lagu baasiyey sharcigaas ama qaraarkaas lagu hirgelinayo in ay ka hirgasho gebi ahaanba marinka Gaza xabad joojin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu waxa uu sheegay dowladdiisa inay ka go'an tahay uu geed dheer iyo geed gaabanna u fuuli doono in markaas iyagoo qeybtooda ay markaas hirgeliyaan, dadka ama dowladaha ay xiriirka dhow la leeyihiinna markaas ay arrintaas ka dhaadhacsiyaan in cadaadis lagu saaro Israa'iil iyo golaha Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, in la hirgeliya arrintan oo aan hadal keliya loogaga teginin, maadaama shacabka reer Falastiin ee Gaza ay dhaawac, dhimasho, roobab, duruufo adag iyo gaajo isbarkan ay markaas martigelinayeen muddo 6 bilood ku dhow. Waxa uuna ka hadlay kuna dheeraaday hadalkiisa siday ugaga go'an tahay in markaas uu doonayo inuu arko sida ugu degdega badan in nabad loogaga yegleelo marinka Gaza. Waxaa kaloo xusid mudan in uu markaa u diray mucaawino aad u fara badan oo la sheegay inay tahay tii ugu badnayd ee loo diro dalka Falastiin inta dagaalku uu bilowday. Si kastaba ha ahaatee, intaasoo keliya Erdogan arrinta ogama uusan harinina, wuxuu weerar afka ku qaaday Israa'iil. Waxa uuna sheegay, uu ku tilmaamay ereyadan soo socda oo asagu uu leeyahay, sida halkanba aad ka aragtaan. Waxa uu yidhi Israa'iil waa spoiled weeyaan, oo markaas markay ilmaha yarkaa wax walba oo ay damcaan ama ku riyoodaan ama ay doonayaan la siiyo oo aan loo sheegin waxa khaldan iyo waxay heli karaan iyo waxay diidi loo diidi kara iyo waxaan habboonayn, oo aan tababarkaas iyo lasoo marinin dariiqaas, wax walba ee la siiyo oo kala weeye ayuu leeyahay, iyo sharci la'aan. Intaas kumuusan harinina, waxa uu intaa ku daray inay Israa'iil tahay markaas gaban yar oo reer galbeedku ay dhaleen. Waa suu asagu hadalka u dhigay.
Haddaba daawadayaal, weerarkan afka ma aha kii koowaad ee madaxweynaha dalka Turkiga uu ku qaado Israa'iil. Horey ayuu isku barbardhigay Israa'iil iyo markaa Hitler, taas oo markaa Israa'iil si weyn oogaga carootay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajaynayaa in ay Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, ay ka jawaabto arrintan, sida in badanba dhacday mar kasta uu hadla inay ka jawaabaan. Dhanka kale, waxaa xusid mudan wadamada Carabta ama Islaamka haddii aynu eegno guud ahaan, labada hogaamiye ee sida adag ogaga hadlay xaaladda Gaza ka taagan waa Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, oo horey aanu idinkugu soo gudbinay barnaamij aynu ka qabanay, barnaamij aanu kaga hadlaynay. Haatana daawadayaal, Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay isku dhexyaac weyn ayaa ka muuqda, kadib markii uu maalintii Isniinta ahayd uu aada uga carooday go-aankii Qaramada Midoobay ay qaateen ee ku saabsanaa xabad joojinta Israa'iil, kaas oo laysku wada waafaqay, Maraykankuna markaa uu ka aamusay, uusan codkiisa veto saarisaan horeba idinkugu soo gudbinay. Durba markii ay soo baxday warkaasu ayuu Netanyahu waxa uu gebi ahaanba joojiyey wafdi ballaaran oo u socday dalka Maraykanka oo wada xaajoodka dagaalka ay doonaysa Israa'iil inay Gaza ku qaado kala xaajoon lahaa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay arrintaasu inuu ku fududaaday. Warbaahin kaloo fara badanna waxa ay sheegtay in markaas Netanyahu uu muujiyey inuusan siyaasad ahaan qaangaarba uusan ahayn oo khalkhal fara badan oo ka muuqdo. Iyadoo taas lasii hadalhayay ayuu haatan waxa uu Netanyahu dalbaday asagu in markaas wafdigii lasoo diro oo markaa dib loo yegleelo, dib wada xaajoodkaas loo furo, markii horena lagu eedeeyey inuu ku fududaaday. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayuu haatan doonayaa Netanyahu in la tixgeliyo oo markaa xukuumadda Maraykanku ay markaa soo dhoweyso wafdiga halkaas tegaya oo looga xaajoonaya xaaladda ka taagan guud ahaan marinka Gaza, gaar ahaan weerarka ay doonayaan Rafax inay ku qaadaan. Dhinaca kale, xukuumadda Netanyahu khilaaf weyn oo dhexdeeda ka taagan ayaa waxaa muuqda wasiiro inay iscasilayaan, kuwo fara badana markaas kuwa kale dhaliilo iyo eedeymo waaweyn ay usoo jeedinayaan. Sida aynu la soconno, Benny Gantz ayaa ka mid ah dadka loo soo jeedinaya eedeymaha waaweyn, oo asagu dhowaan kasoo noqday safar uu ku tegey dalka Maraykanka iyo weliba boqortooyadan Ingiriiska oo anigu aan kala hadlayo, waana ninka kula tartamaya Netanyahu jagada ra-iisul wasaarenimo doorashada soo socota, inkastoo la leeyahay doorashobana lama sugayo, Netanyahu goordhow ayaa afka ciidda loo daraya oo kacdoon shacab ayaa jira oo wakhtigiisii waa gabagabo. Xubin Israa'iili ah oo ka gaabsatay magaceeda inay sheegtay ayaa warbaahinta u sheegtay Netanyahu waxa u haray inay yihiin maalmo fara ku tiris ah. Xukuumaddii khilaaf baa dhex taagan, dagaalkii waa ku guuleysan layahay. Xamaas weli waxay awood u leeyihiin inay weeraro ku qaadaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan xuduudka, waxaana muuqata wax allaale iyo waxa uu dhigtay oo dhan oo yool ahaa inuusan weli ku guuleysanin. Dagaalkaanun intaan ma soo gaari lahayn ayaa laleeyahay, shacabka intaan leegna lama dili lahayn haddii dowladda Maraykanku aysan raalli ka ahayn. Haddaba daawada, idinku waxaad tihiin bulsho Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda jooga oo aqoon-yahana oo la socda waxa caalamka ka dhacaya. Netanyahu maalmihiisu ma kooban yihiin uu xukunka sii hayn doono, mise odayga weli waxbaa u haray oo galaangal fara badan ayuu leeyahay, oo hadda wafdigan uu dirayo waxa uu doonayaa inuu ku seeto dheeraysto? Horey sir Israa'iiliyiinta gudahooda laga helay oo Brit Somali TV ay idinla wadaagtay ayaanu idinkugu soo gudbinay inuu doonayo in uu sii joogo, dagaalkuna sii socdo tan iyo inta markaas doorashada bishan lagu soo foodleh ee November 2024 ay ka dhacaysa dalka Maraykanka, taas oo ay ku tartamayaan Joe Biden iyo weliba Donald Trump oo asagoo dhinaca Israa'iil u janjeera. Ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay Ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.